Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Jidda, taasoo lagu maamuusayey furitaanka xisbi cusub oo laga furayay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Daawasho wacan.
Walaalayaal, intaan barnaamijkeenii aan u gudagalin, waxa aan jecelnahay sidii ay caadadu ahayd in aan kusoo dhaweyno Sheekh Maxamed Xasan Nuur oo inoo akrin doono aayadaha Qur-aanka Kariimka.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدريك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم.
Soomaaliya fadhiya oo aan jeclahay in faahfaahin weyn uu idinka siiyo afhayeenka xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda Soomaaliyeed, Professor Sheekh Cabdi Cusmaan Cumar, ayaa waxaan jeclahay
Xisbigan la yidhaahdo Xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa. Sidaas darteed waxaa loo aas-aasay xisbigan xisbi nabadeed oo Soomaaliya oo dhan kulminayo. Marka sidaas darteed waxaan ogeysiinaynaa madaxda sharafta leh Soomaaliyeed, odayaasha, odayaal dhaqameedka, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, haweenka Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa amaanu sheegaynaa in ay aqoonsadaan, ogolaadaan, mid ka noqdaan ayaan doonaynaa. Marka sidaas darteed waxaa kaloo raacin lahaa qof kasta ka qayb qaato, qof kastoo Soomaaliya waa inuu ka qayb qaato, xubinna ka noqto. Waxaan idinka codsanayaa xisbigan asaga waxaa loo aasaasay in nabadda iyo cadaaladda, sinaanta Soomaaliyeed ayaan u aas-aasnay. Sidaa darteed wuxuuna ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhahdo ku meel gaar ah. Dib ayaa loo dooran doonaa haddii aan la yidhaaho kadib markay dhacdo xafladda tan. Marka waxaan idinka codsanaynaa wax alla wixii qof kasta ee waxgarad ah ee Soomaaliyeed, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, inay xisbigan ayadaan, aqoonsadaan ayaan idinka rajaynaynaa. Ani hadal badan ma qabo. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran walyasmut." Ama wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: "Khayral kalaami maa qalla wadalla." Hadal waa kii gaaban oo waxtar leh. Marka ma jeclay inaan hadalku sii dheeraado. Waxaa iiga dambeeyo madax iyo marti sharaf ayaa iga dambeeyo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaad la socotaan xisbigan isaga ah ee midnimada iyo nabadda ka shaqaynayo. Qof kasta Soomaaliya ama dibadda ha joogo ama dibaddiisa ha joogo ama dalka gudihiisa ha joogo, way u furan tahay in ay ka mid noqdaan, xubin ka noqdaan. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa: xisbiga ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Mudane Axmed Maxamuud Cabdi oo ku magacdheer Duur.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Guddoomiyaha xisbiga, afhayeenka xisbiga, odayaasha waxgaradka ah, salaadiinta, culamaa udiinka, hooyooyinka na dhalay, nala dhashay, inoo dhaxeen, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbigan isaga ah ujeedadiisa iyo hadafkiisa uu yahay nabad, sinaan, cadaalad. Waxaa faahfaahin dheeraad ka bixiyey Afhayeenka xisbiga waxaan leenahay oo ugu horeeyo madaxda dowladda ilaa heer madaxweyne, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa oo aan ku soo dhaweynaynaa xisbigan nabadda iyo cadaaladda Soomaaliyeed. Waa xisbi u taagan wanaagga, sinaanta, cadaaladda. Waxaan leenahay oo aan u jeedinaynaa, xisbigan ma aha xisbi qabiil, xisbigan waa xisbi ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeyo, xambaarsanna sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xisbigan xisbi ummadda Soomaaliyeed ku midoobi doonto, uu noqon doono xisbigan mid soo celin doona mustaqbalka sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay oo aan gacan furan kugu soo dhaweynaynaa ama aan ku soo dhaweynaynaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed in ay u furan yahay, kana soo qaybgeli karaan maamulkiisa. Cid laga xigo ma laha, waa xisbi Soomaali leedahay. Hadda dowladda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa xisbigan isaga ah inay aqoonsadaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan u dhaafayaa ama aan u hambaynayaa madaxda iga sii dambayso, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Walaalayaal, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Qaasim Cismaan Cumar oo ka tirsan indheergaradka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan inta kasoo qayb gashay caleemasaarka guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo cadaaladda Soomaaliyeed oo caawa oo bisha ay tahay Agost 11, bishii sideedaad 12-ka lagu qabanayo xafladda tan. Dhammaantiin waad salaamantihiin, marti sharafta, culimaadiinka kasoo qayb gashay xafladda tan. Walaalayaal, waxaa weeye sida aad horey intii hadashayba ay u sheegtay, xisbigan waa xisbi muddo badan laga soo shaqeeyey, intii soo hagaajisay oo nidaamka kasoo shaqeysay waa in aada usoo daraasaysay in ay u baahan tahay Soomaaliya in nabadda iyo cadaaladda lagu dhaqo. Sidaas daraaddeed waa taageersanna waana ayeedsanahay. Idinkan waxaan idin leenahay soo dhaweyn wacan iyo kasoo qaybgal wanaagsan. Xisbigan waa ayeedsanahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay bal markana inaan u gudbo guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo cadaaladda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Xasan Nuur.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacdi salaam, dhammaan walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladan quruxda badan ee aada soo qaban qaabiseen caawa, taasoo loogu talagalay caawa in lagu daahfuro xisbigan cusub oo aan isleenahay in uu siyaasadda Soomaaliya waxweyn ka bedeli doono. Xisbiga nabadda iyo cadaaladda, haddii aan dib ugu noqono sababta dhalis in xisbigan la aasaaso, xisbigan wuxuu baadigoob u geli doonaa, haddii Ilahay ma dhihin, in la helo cadaalad, in la helo nabad. Wuxu uu basharku u baahan yahay ta ugu weyn oo aad qof kasta oo maarata muxuu uu adduunyada ku nool maanta uu ogsoon yahay waa inuu helo nabad iyo cadaalad. Nabad marka la helo maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysa waxbarashadii baa imaanaysa. Qofku markuu nabad haysto ayuu waxbarashana maarata muxuu wax baran karaa. Qofku markuu nabad haysto ayuu wax soo saar maarata muxuu samayn karaa. Qofku markuu nabad haysto ayuu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa maarata howleed uu qabsan karaa. Marka nabad la-aantu waxay leedahay waxyaabo badan.
Cadaalad darrada ayaana ka imanaysaa nabad la-aanta. Cadaaladdu oo laga tago, cadaaladdu waxay keenaysaa haddii cadaalad la-aan ay dhacdo, waxaa imaanaya dubbo weyn oo wax burburiya. Cadaalad darrada waa dubbo weyn oo wax burburiya. Tusaale haddaan ii soo qaato cadaalad darrada meeshay gaarsiintay Soomaaliya, meeshay gaartay, halkay gaartay. Shir baa la qabtay, waxaa la yidhi xal baa la doonaya in la sameeyo oy ummadani maarata maxaa ku heshiiso, ay wax kuwada qabsato oo ay maarata maxaa isugu timaado. Cartaa lagu shiray, dowlado saaxiibaanaha oo maarata maxaa walaal ayaa maarata shirkii qaban qaabiyey, aqoon-yahano, salaadiin, cid kasta ayaa ka qayb gashay. Shirkii meesha ka soo baxay, natiijada meesha ka soo baxday waxay noqotay in la yidhaaho dadkii waxa qaybsadeen, waxaa loo baahanaya wax qaybsadaan, oo maxaa wax lagu qaybsanayaa? 4.5. Dadkii meesha arrintaa go'aamiyey markii la weydiiyey oo la yidhi maxaad ku salayseen, waxay yidhahan waxaan aragnay waa xaqdarro in la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsado, laakiin xal baanu aragnay. Xaqdarro xal ma keeni kartaa wey marka arrintu su-aasha meesha taalo. Cudurka oo la garto waa caafimaadka barkiis baa leeyahay haddii cudurka la garto, laakiin cid doontayba dadkan maxaa laga xaggee laga haystaa, maxay ummaddu heshiin leedahay, maxaa mar kasta wixii lagu heshiin maxay burburayaan? Malis weydi horta marku horeyso dadka mis weydiiyeen? Anigu waxaan leeyahay ma ismay weydin, laakiin waxaa isweydiiyey xisbigan nabadda iyo cadaaladda ayaa isweydiiyey, soona helay cudurkaasi daawadiisi ayaanu gacanta ku wadnaa. Cadaaladdu maxay keenaysaa? Nabad bay keenaysaa. Waxay keenaysaa qof kastaba inuu xaquuqdiisa hela ayay keenaysaa. Haddii cadaalad la helo, dowladda caalamka oo dhan maxay ku dhisan yihiin? Muslimiin maaha, waa gaalo, haddana xukunkooda ma burburo, waa dhisan yahay. Sababtuu dhisan yahay maxay tahay? Mis weydiiyo ay burburi waayeen? Cadaalad bay ku dhaqmaan, waxay ku heshiiyeen ayaan lagu xadgudbin oo sida loogu heshiiyey baa loogu dhaqmaa oo lagu dadku maarata u siman yihiin. Marka xisbigan caawa halkan lagu daafurayo oo aan rabno inuu maaragtay mustaqbalka noqdo mid ummadda oo dhani ay u dhan tahay, oo aan ogsoonahay 100% aan ku rajo weynahay inay dadku maaragtay arki doonaan, danayna doonaan waxyaabaha uu xisbigan xambaarsan yahay. Siyaasadiisu, xisbigu hadafkiisu wuxuu yahay inuu ummadda u horseedo cadaalad, nabad. Waxaa imaanaya markaa maarata nolol baa imaanaysa, nolosha intaas ayay ka bilaabataa. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay hadalkayga anigoon sii badanaynin inaan ummadda uga baaqo inay xisbigan taageeraan. Qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo xisbigan waanu u furan yahay, waanu ku soo dhawaynaynaa. Mustaqbalka soo socdana doorasho guud baa imaanaysa, qof kastaabana waxaa u furan inuu si soo sharaxo hogaanka xisbiga. Xisbiga wuxuu taageersan yahay dastuurka lagu ansixiyey Soomaaliya maanta dhowaan lagu ansixiyey ayuu taageersan yahay. Wuxuu taageersan yahay dowladda dhalanaysa ama dowladda dhisan buu taageersan yahay. Nidaamkiisu waa istixgelin iyo kala dambeyn iyo siyaasadiisu oo ku habaysan cadaalad. Hadalkaygu waxaan kusoo gabagabaynayaa qof kaste oo aan jeclahay maarata nabadda jecel inuu xisbiga maarata iska diiwaangeliyo kana mid noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Garaad Maxamed, Garaad Sheekh Maxamed.
Salaam bacdigeeda, ummadda ba isugu timid oo sharafta leh, munaasabada caawa sharafta kasoo qayb gashay, waan idin salaamay, waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, waa laga hadlay hadalkan munaasabada, waa laga hadlay, aad baa laga hadlay. Waxaa la yidhi meeluu daad maray xaar kuma dahna, meeluu hadal dad maray hadal kuma dahna. Anigu warkaygu waa gaaban yahay, aad buu gaaban yahay. Walaalayaal, munaasabadan caawa meesha taallo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shukr, waa mahad Ilaahay. Caawa haddii xisbi nabad u taagan caawa meesha lagu abuuray, waa mahad Ilaahay, 100% mahad Ilaahay waaye. Waxaan idin sheega, Soomaaliya saddex baa dishay: qabiil iyo qori iyo qaad. Saddexdaa dhulka laga Soomaaliya waa runtii. Marka annaga hadda meeshan qabiil uma joogno, qorin ma weligaa ma qaadaninba. Waxaan jecelnahay xisbigan inuu ahaado kii nabadda ka shaqeeyo, kii ummaddu isu keeno, kii Soomaalida aad iyo aad u horkaco inuu noqdo kii ayna rajeyno.
Soomaaliya waxaanu sheegaynaa, waa laga hadlay qabiilka inuu xun yahay, waa laga hadlay qabiilna inay waxaan anfacayn, waa laga hadlay in maanta cadaalad ma oyiye eex waxaa ay gelin, waa laga hadlay. Hadda waxaan u baahan nahay Soomaaliya inay cadaalad Ilaahay u soo celiyo, xisbigaana Ilaahay kii shaqaynayo Ilaahay ka dhigo yaa Ilahay kala jeedina haddii aan leedno. Xisbigaana dulun looma lisin, nin kasta ha ogaado xisbigaan xisbi dulun ma aha. Oo sida loo sheegay albaabkiisa xisbigan waa furan yahay, nin kasto yaa kasoo qayb galaya.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Tan inta aanu dib aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.